Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee golaha wakiilada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa shaaciyey siday saddexda xisbi qaran u kala heleen 15-ka kursi ee xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Togdheer oo kale ah xisbiga mucaaradka Wadani oo helay 7 xildhibaan, xisbiga Kulmiya oo helay 4 xildhibaan iyo sidoo kale xisbiga UCID oo helay 4 xildhibaan isna. Waa kan gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Togdheer oo ku dhawaaqaya natiijada hordhaca ah ee golaha wakiilada gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan aan kaga dhawaaqayaa natiijadii golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, taasoo qodobka 130aad ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer nambar 91/2020 uu jidaynayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ugu mahadnoqonnaa marka koowaad in Ilaahay subxaana watacaala inoo fududeeyey hawshii qaranka ee baaxadda lahayd ee doorashada. Haddii aanu gundadego, xildhibaanada ku soo baxay maanta golaha wakiilada ee gobolka Togdheer waxay kala yihiin sidan: Xisbiga UCID wuxuu helay 4 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, xisbiga Kulmiyana wuxuu helay 4 xildhibaan, xisbiga Wadani wuxuu helay 7 xildhibaan. Saas bay ku dhan yihiin 15-kii xildhibaan oo loo kala helay. Haddii aan sii faahfaahiyo, xisbiga UCID waxaa soo baxay Faysal Yuusuf Jaamac Xaashi, Guuleed Maxamed Warsame, Salebaan Axmed Carab Jaamac iyo Jamaal Cali Aadan Jaah. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo baxay Cabdikariin Aadan Cali Dubbad, Amiin Salebaan Jaamac Roobleh, Nuuraddiin Axmed Dayib Cabdiraxmaan iyo Jaamac Abokor Maxamed Mire. Xisbiga Waddani waxaa soo baxay Xuseen Aadan Cabdi Axmed, Xasan Axmed Cilmi Geelle Xasan Kayse, Saleebaan Nuur Warsame Faarax Food, Axmed Maxamed Hurre Ducaale, Cabdilaahi Yuusuf Axmed Abokor, Axmed Maxamuud Cabdilaahi Jaamac, Maxamuud Faarax Jaamac Maxamed. Toddobada xildhibaan baa xisbiga Waddanina u soo baxay. Saasay tiradii ku dhan tahay. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ka codeeyey 137,341 cod ayaa la dhiibtay. Xisbiga UCID wuxuu helay 36,968 oo u dhiganta percentage 26%. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 41,005 cod oo u dhiganta 29%. Wadani wuxuu helay 59,368 oo u dhiganta 43%. Guud ahaan marka codkaa laisu geeyo wuxuu noqonayaa 137,341 cod.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.